Inta kalena fiiri, waxaas dhan rafashadeedu waa dagaalka. Wax oo iyada isdishana maahan, qofaa dila, qos cadowna u
War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ku sugan saldhigga booliiska Warta Nabadda ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Saadaam, kaas oo ku eedeysan inuu ceejo ku dilay marxuumad Khadiijo Cabdi Maxamed oo 20 sano jir ah, taasi oo haasaabo uu kala dhexeeyey. Falkan ayaa ka dhacay guriga Khadiija oo ku yaala qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana booliiska goor sii horeysay ee xabsiga dhigeen qaar ka mid ah ehelada Khadiija oo xilliga falku uu dhacayay guriga ku sugnaa. Warka ka soo baxay booliiska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay socoto baarista, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Saacadii lasoo dhaafay ayaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada falka naxdinta leh ee ninkaasi uu ku kacay. Waxaana sidoo kale jirtay in qaar ka mid ah ehelada marxuumad Khadiija Cabdi Maxamed oo maanta Risaalo la hadlay ay ka dalbanayeen cadaalad dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanayay in gacanta lagu soo dhigo ninka dhibka u geystay gabadhooda.
dilay. Meeshaan gabar walaashiyaa ku dhimatay, Allah u naxariista, gacanka xaq daranaa dishay. Laakiin gabadha sheegay madaxa jug loogu geystay awgeeda u dhiig baxday ee u dhimatay iyo ceeji loo geystay. Dhiigay lahayd gabadha, ayada dhan wada dhiigay ahayd, wax oo iyada isdishana maahan, qofaa dila, qos cadowna u dilay. Mala gowracanin, korkeeda kale wax oo jug oo ku yaal malahan, halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada aa jug loogu dhuftay, qoortana maraa loogu xiray bistreet, wax kale oo loo geysta malahan.
Farxadda rasuulka iyo jeclaashaha rasuulka iyo maxabada rasuulka oo dhab ah runa Allahna waafajiyo. Soomaalida meeli joogta Allah is waafajiyo.
Maalinta nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam inaan ku xamdinno nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo jideeya oo Alla uga mahad celinno.
Waxaa dhihi lahay dadka rasuulka diidan Allah nii soo hadiyeeyo. Rasuulka diidow jahannaba aa kuu dambayso.
Fagaaro ku yaala Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa galabta lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawlida. Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool Muqdisho oo isugu jiray culimo, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay munaasabadda. Waa kuwaana qaar ka mid ah culimada ka qayb gashay munaasabadda oo bulshada kula hadlay fagaaraha Daljirka Daahsoon, kuwaas oo ka sheekeeyey taariikhda iyo weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Laakiin waxaan iskugu nimiday oo halkaan taagan waxba kala maahayn. Maxaa intaan khalaa'iqa soo bixiyey? Jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maahayn? Wax kale miyaa halkaana keenay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnay dhalashadiisa, nuurkaas Ilaahay nagu manadaystay inaan weynayno aan isku nimid soo maahayn? Almar'u maca man axabba uu nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa bishaarataas weyn ay leeyihiin dadka oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna laba nuuc waa. Nabiga maalinkuu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam dadku laba nuuc bay ahaayeen, khalaa'iqdu laba nuuc ay ahaayeen, haddii aan kala dhahana saddex bay ahaayeen. Wixii jamaadaada waaba iskaba jamaadaad, wixii oo ruux u saaxib ahay ayaa laba nuuc ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda rasuulka iyo jeclaashaha rasuulka iyo maxabada rasuulka oo dhab ah runa Allahna waafajiyo. Soomaalida meeli joogta Allah is waafajiyo. Kulligood oo dhan inay mawluudka wada dhigtaan oo ay iswaafaqaan Allah keeno. Qoladan khilaafsan oo wax sheegsheegayso waxba ayagana dawaafic baa un cayrinaysa, dawaaficda iyo balaayada shaydaaniga waa eryahaya. Allah ka badbaadiyo, Allah ka daaweeyo. Meeshaanoo kale inay imaadaan Allah badbaadiyo.
Isku imaadkaynu wuxuu u daaran yahay ixtifaalan bidikraa mawlidi nebiyi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isugu nimiday oon maamuusaynaa dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waxaan rabnaa inaan dadka quluubtooda ku beerno maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dabaaldegaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noo banneeyey oo aayaadkiisa ku cadcad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa iyaga oo qiiraysan Risaala TV la hadlay.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bishaan khayrka leh, gaar ahaanna maalintan barakaysan isukaaya keenay innagoo saakay u soo baxnay Si aynu u muujino jacaylka aynu qabna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calayh. Dadkan oo dhan iskuma ayna imaanin maal adduunyo iyo mansab iyo intaba iskuma imaanin, waxay iskugu imaadeen si ay u weyneeyaan nebigooda calayhi salaatu wasalaam.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno ixtifaalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabiicul Awal. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay intaanoo qalqi iyo intaanoo shacab inay ka soo qaybgelayaan ixtifaalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkan oo dhan aa u jeediin waa hooyooyin, waa carruur, waa aabbayaal. Waxay guryahooda uga soo tageen ee xaafadahooda uga soo tageen waa jacaylka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u qabaan iyo maxabbada rasuulka. Waxaa dhihi lahay dadka rasuulka diidan Allah nii soo hadiyeeyo. Rasuulka diidow jahannaba aa kuu dambayso.
Maanta waxaan u joognaa halka tani dabaaldegidda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhammaanteen haddaanaynu ahay mu'miniin ku faraxsanahay u dabaaldegidda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta diidan u dabaaldegidda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay oo daliil ugu filan waxa ay la mid yihiin qofku yidhi qorraxda tani daliil u keen inay soo baxdo. Shaacir ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay'un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Haddii qalbiyada iyo wax ku xasilaya maba jiraanba, haddii qofku uu ku yidhaahdo qorraxda tani inay jirto oo iftiinkeeda qorraxda tani bannaanka taagan iftiinkeeda inay jirto daliil u keen, haddii uu ku yidhaahdo wax kaloo la runsan kara maba jiraan ayuu yidhi shaacirkii. Walaysa yasixu fi ladhaani shay'un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin.
Ugu dambeyn, afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay mar kasta ku daysadaan sunnada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadee.
Ilaah inaan weyneyno ayay qayb ka tahay. Waa ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay nabiga ku farxaan alayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa, siiradiisa ay akhriyaan, ku daysadaan ayaan muxuu ahaay ayaan faraynaa. Sidaasoo kale Abiilahab oo nabiga adeerkiisa ahay calayhi salaatu wasalaam oo gaal ahay ayaa habeenkuu nabiga dhasho ku farxa darteeda Isniinta cadaabta looga fududeeya. Qofkii ummatul Muxamed oo Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam min baabil owlaa waa way ka daran tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay naxariistiisna aan ku helno, nabadgelyo aan ku helno, barwaaqo aan ku helno. Marka waxaan leenahay meelaha noocaana la soo xaadiray.
Masar waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo uga sii daraya xiisadda Geeska Afrika. Haddii shalay ay la seexatay Muqdisho heshiis difaac iyo amni, maantana waa Asmara oo ay la gelayso iskaashi amni, taasoo qalqal iyo jahwareer weyn ku abuuraya maamulka Abiy Axmed ee fadhigiisu yahay Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi ayaa ka degay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana qaabilay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada waddan ayaa si weyn uga sheekaysanaya xiisadda gobolka, arrimaha khilaafka ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo heshiis amni iyo difaac oo ay wada seexanayaan Asmara iyo Qaahira. Inta uu socday kulanka wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Eritrea, waxyaabaha lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa xadgudubka Itoobiya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geysatay iyo MOU-gii ay la gashay Somaliland, dhibaatada amni uu ka abuuri karo Geeska Afrika. Masar ayaa ka dalbatay Eritrea in Soomaaliya lagu taageero lagana caawiyo xadgudubka Itoobiya ee geystay, si ugu yaraan ay Itoobiya dib uga laabato wax walba oo dhaawacaya qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan Qaahira ay qaadayso, dadka falanqeeya xiisada gobolka waxay u arkaan mid uga sii daraysa jahwareerkii markii hore Itoobiya ka haystay dhinaca Soomaaliya, markana dhanka Eritrea ayaa laga soo galay, taasoo ah in Masar maanta ay gacanta ku hayso laba wadan oo xuduud la wadaaga Itoobiya, taas oo mar kale Addis Ababa ku abuuri karta cabsi iyo in ciidamadeeda mar kale ay u daabusho dhinaca Eritrea. Masar iyo Itoobiya oo ka dhexeeya muranbiyoodka la xiriira webiga Niil ayay u muuqataa in marka loolankoodii u soo wareegay dhanka Geeska Afrika iyo si gaara dalalka deriska laha Itoobiya. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa isku wanaagsanaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Itoobiya ay ku xadgudubtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in Eritrea Soomaaliya ay u tababartay laba dufcad oo ciidamo ah, kuwaasoo maanta lagu tilmaamo kuwa ugu adag ee ka howlgala dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka Masarna Soomaaliya ay ku caawisay saanado military iyo qalab dhammaystiran oo ciidamada qaranka lagu wareejiyey. Sidaas la mid ah Qaahira, Muqdisho iyo Asmara waxay samaysanayaan cilaaqaad amni iyo heshiis difaac oo lagu badbaadinayo laguna difaacayo waddan walba oo xadgudub uga yimaada dalalka gobolka ama kuwa caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaa safarkiisan ku helinayey taliyaha sirdoonka ee dalka Masar iyo wufuud kale oo amni. Tanina waxay ka dhigan tahay in Masar heshiis amni iyo difaac ay la gelayso Eritrea oo xuduud wadaag ee la ah Itoobiya, islamarkaana Eritrea qudheedu ay maanta u baahan tahay Masar marka loo fiiriyo damaca Itoobiya ee badraadinta oo xargaha goostay, maalin kastana ay ku xadgudbayso dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay Qaahira soo xirto waddada Muqdishona, ay suuragal tahay Itoobiya in dhanka Eritrea ay aado si bad ay uga doonato, waana sababta keentay in Asmara iyaduna ay isku ilaaliso Masar si damaca Itoobiya ay isaga celiso. Gobolku wuxuu foolanayaa dhiilo colaadeed iyo saansaan u muuqataa inuu geli karo gobolkan si la mid ah sida maanta ay ku sugan tahay Bariga Dhexe oo meel walba xabadii ay ka holcayso. Hase yeeshee Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal badan oo Yurub ah ayaa Itoobiya iyo maamulka Abiy si cad ugu sheegay in haddii uusan ka laaban MOU-gii uu la galay Somaliland, gobolku uu dagaal geli karo, sababteeduna isagu qaadanayo iyo wax walba oo ka dhasha. Itoobiya markan ka sokow dagaalka diblomaasiyadeed ee ay la gashay Soomaaliya, mar kale waxay wajahaysaa agoonnimo siyaasadeed iyo keligiis talisnimo aan meelo dhaafsanayn oo caalamkii dhan idahay ka soo wada xirteen. Tusaale yar waxaa kugu filan sida Soomaaliya ay garab isaagii taageero uga heshay caalamka iyo sida Itoobiya maalin kasta cambaarayn iyo dhaleecayn ay uga kulmayso beesha caalamka oo ku aadan xadgudubka shuruucda caalamiga ah iyo ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Haddaba haddii shalay ay ahayd keliya Soomaaliya iyo Itoobiya, maanta isxulafaysi iyo alliance ama group dhisid ayaa socota oo gaashaanbur ay ku samaysanayaan dalal ku yaalla Geeska Afrika iyo kuwo ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga Afrika. Addis Ababa waa u dhimasho iyo geeri mar kasta oo Masar ay ka soo agdhawaato, maadaama muranbiyood qarniyo jiray uu ka dhexeeyo labada wadan ee Addis Ababa iyo Qaahira. La socda Himilo TV wixii warar xoog ku soo kordha xaaladda labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo galaangalka Masar ee Geeska Afrika oo sii xoogeysanaya. Nabadgelyo.